Ma garanaya astaan qaran ciddaan garanayn. Cali Maxamed Warancadde dalkan Jamhuuriyadda Somaliland rukumada uu ku taagan yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ka sokow, xilligan kow buu ka
Jaamaca maanta magaalada waxaan arkayay niman aad mooddo inay Cali si gaara u taargetgareeyeen.
Runtii maanta may ahayn maalin Cali Waran Cadde la garan.
Siyaasi Cali Maxamed Waran Cadde iyo suldaanka nabadda Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Barre iyo qaar ka mid a waxgaradka iyo waayeelka magaalada Hargeysa ayaa dhambaal hambalyaa u diray munaasabadda Ciid al Adxa awgeed dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay Alle uga baryeen inay ciidan ciiddeeda ku gaadhaan nabadqab iyo caafimaad. Geysta kale, waxay carabka ku dhufteen dhacdo maanta ku qabsatay albaabka Masjid Jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa siyaasi Cali Maxamed Waran Cadde oo ah mas-uul qaranka baal dahaba kaga jira, waxaanay wax laga xumaado ku tilmaameen dhacdadaasi, waxaanay yidhaahdeen:
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland guud iyo dabadba meelay joogaan. Waxaan ugu hambalyeynayaa gaar ahaan Ciid al Adxa, ciidda barakaysan ee Ilaahay nagu soo gaadhsiiyey nabadqab iyo nabad iyo caafimaad. Waxaan leeyahay Ilaahay khayrkeeda Allahayna siiyo, muxuu ahaay, barakadeedana Allahayna siiyo, xasanaadkeenna miisaankeedana Allah inoogu daro. Waxaan kaloo ummadda reer Somaliland aan muxuu ahaay Ilaahay uga baryayaa inay bishan bisheeda iyagoo ictiraafkoodii iyo dowladnimadoodaba u dhan yihiin in Ilaahayna gaadhsiiyo, ciidda ciidda aynu ku gaadhno barwaaqo, ciido kaloo fara badan Ilaahay inoo soo geliyo. Runtii ummadda reer Somaliland halkan waxaan maanta uga sheegayaa waxa weeyaan waxaynu ku jiraa muddo dheer baynu dagaal ku soo jirray. Dagaalkaa aynu ku jirrayna waxaynu ku xaqiijinnay madax bannaanideennii iyo dowladnimadeenna. Waxaanaynu wax ku nahay oo aynu wax ku noqonaynaa waxa weeyaan calankeenna tawxiid ku samaysan yahay, laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullah ay ku qoran tahay, laa ilaha illallah, inaynu xajisanno oo calaamada shayaadiinta aynaan muxuaha u boholyoobin, oo inteenna gadaal sii eegaysaana ay muxuu ahaayey calanka tawxiidkaa eegato. Kaasaa meel walba lagu gaadhayaa, kaasaa magacii Ilaahay saaran yahay, kaasaan cidina dejin karaynin. Markaa inaynu u halganno oo inta yar aynoo hadhay aynu muxuu ahaayey gacmaha isqabsanno oo qarannimadeenna iyo dowladnimadeenna iyo muxuu ahaayey xuduudaheenna iyo cirkeenna iyo dhulka iyo baddeennaba aynu difaacano, yar iyo weyn, oo loo diyaargaroobo, khayrka iyo wanaaggana aynu ka shaqayno ayaan muxuu ahaayey idinku gobaadinayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waa Ciid al Adxa. Waxaynu halkan ka diraynaa ciid mubaarig bulshooyinta islaamka meel kastoo ay joogaan, dibadii guduba. Waxaan leenahay ciid mubaarig, kulla caam waantum bikhayr. Ilaahay ciidda ciiddeeda haynuu gaadhsiiya nabadqab, caafimaad qab, horumar, nabad iyo walaalayn intaba haynuu gaadhsiiya insha Allahu tacaala. Waxaynu leenahay kulla caam wa antum bikhayr ummadda islaamkaa dhammaanteed marka hore. Marka labaad, shacbiga Somaliland ee dibadii guda joogaba waxaanu leenahay ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa madar khayr qara. Abaartii baad mooddaa inuu roobkii aanu sidii la filayay aanu u diin. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu Ilaahay raxmaddaa u soo shubo dadka miyiga ku nool, in la gargaaro, in magaaladu ay ogaato dadka miyiga jooga insha Allahu tacaala ayaynu ku dardaaraynaa. Waxaa soo baxaya waxyaaba foolxun, kolley mar kalaan ka hadli doonaa. Mise jaamaca maanta magaalada waxaan arkayay niman aad mooddo inay Cali si gaara u taargetgareeyeen. Fadhigeedaan kula hadli doonnaa, waananu soo gudbin doonnaa insha Allahu tacaala iyadoo inta ka badan. Aad iyo aad baa umahadsan.
Waa ciid baynu joognaa. Waxaynu joognaa maanta gasarkii Suldaan Maxamed Suldaan Barre. Odayaal badan baa halkan fadhiya iyo dhallinyaro. Aniguna Kuweyt baan ka yimid, anigaa Hargeysa maanta ku ciidaya. Ciid wanaagsan baan kula kulmay, arrimuhu way wanaagsan yihiin, inkastoo saxmadda ay yar kiciyeen reer Waddani maanta oo ay masaajidka ka dhacday waxyaaba aan loo baahnayn oonu maraynaya in laga wada dheregsay oo aanan waxba hoos ugu dhaadhacayn. Haddana waa dawlad cusuboo waa iska daalaadhacaysaa, waxba maaha, waa iskala qabsan baan malaynaya. Marka ciid mubaarak baan idin leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland guud iyo dabado labadaba waan salaamayaa.
Ciid mubaarig dhammaan bulshada reer Somaliland.
Oo ugu horreeyo Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Barre, suldaanka nabadda, Haldoor Cali Maxamed Waracadde, odayaasha iyo beelweynta halkan joogtaba, guud ahaan reer Somaliland iyo shucuubta islaamka. Runtii maanta maalin farax weeyaan, maalin cibaado weeyaan, maalin layshambaliyeeye weeyaan. Laakiin nasiib darro, intaa uu suldaanku tilmaamay ayaa maanta kadinka masjaamaca ee imaamka masjaamac uu ka galo, isaga oo haddii aanu meeshaa suldaanku joogin, salaadiin baa joogtay, wax kalaa dhici laaba. Xaqiiqatan Suldaan Maxamed waynu mahad celinaynaa iyo suldaankii kale ku lamaanaa, Suldaan Cabdiraxmaan Maxamuud, oo goobta ku sugnaa. Marka nin dee ma garanaya astaan qaran ciddaan garanayn Cali Maxamed Waracadde, dalkan Jamhuuriyadda Somaliland rukumada uu ku taagan yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ka sokow, xilligan kow buu ka yahy. Xilligii uu shabaabka ahaana naftiisu u huray, xilligii hanaqaadka dawladnimona dee heerka aynu maanta joogno ayuu soo gaadhay. Markaa khaladkaa dhacay khalad madaxweynaha mustaqbalka qabtana maaha, khalad haldoorka nabadda ku suntan qabtana maaha, mid masjaamaca iyo cibaadada iyo yowmalfaraxa qabtana maaha. Run ahaantii nidaamka maanta dee dawladda ee garan waayey milgaha iyo maamuuska Haldoor Cali Maxamed Waracadde leeyahay, waxaan filayaa inaanu garanayn maamuuska uu madaxweynuhu leeyahayna iyo ka shucuubta reer Somaliland leeyihiin. Markaa khaladkaasi waa khalad aan cambaaraynayno oo aannu dhaliilayno oo aannu ka damqanayno. Bulshada intaa leegna ay iskugu wada timid, dal iyo dibadna arrinkaa la dareemay. Waxa laga yeelayayna taladeeda sidaa uu suldaanku sheegaan u daba fadhinaa.
Dhammaan shucuubta reer Somaliland meel kastuu joogaanba waxaan leeyahay farxad, caafimaad, badhaadhe iyo cisi ku ciida. Runtii maanta waxaanu joognaa qasrigii Suldaan Maxamed Suldaan Barre oo casuumad ballaadhan runtii u fidiya haldoorka bulshada ee kala duwan ee beesha. Waxaan runtii aad uga xunnahay dhacdadaa ku dhacday haldoor Cali Maxamed Waran Cadde, oo runtii ah oday aanu hiigsano taariikhdiisa, himiladiisa, wixii qarankan uu galay iyo halkii uu wax ka soo bilaabay iyo inta xil ee uu ka soo qabtay qaranka cid waliba garanayso. Runtii maanta may ahayn maalin Cali Waran Cadde la garan waayo, hadday tahay mansab ahaan, hadday tahay muuq ahaan iyo hadday tahay qof ahaanba. Halkaa uu suldaanku uu ka istaagay arrinkaa uun baanu ka taagannahay, isagaan u daba fadhinaa. Laakiin waxaa maanta dhacay wax runtii annagu aan aad uga xunnahay weeye. Bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqan meel kastaba waxaa jiray telefoonna nagu soo dhacayey, dad badan baana weydiinaya dhacdadaasi siday u dhacday iyo halkay ka dhacday iyo sida ay ugu dhacday Caliba. Aad baan uga xunnahay. Waxaanu leenahay ciddii waxaa samaysay dabagal dheeraada iyo investigation baa insha Allah la gelin doonaa. Wax tallaabaa ka dhallinyar ahaan annagu qaadi mayno. Waxaan u daba fadhinaa talada iyo arrinkaba odayaasha reerka uu ugu mudan yahay Suldaan Maxamed Suldaan Barre. Marka mar kale Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo joogaan shacbi weynahooduba waxaanu leenahay farxad iyo ciid iyo badhaadhe ku ciida.